Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeenaha Shiinaha iyo kuwa Maraykanka ayaa la sheegay inay is erkeen. Waxaa la sheegay in kuwii Maraykanka looga adkaaday saaxada. Haddii sidaa sheekadu ku socoto, dagaal saddexaad uu bilowdo. Dadka khubarada ah waxay leeyihiin macalinka weyn waa ku daayay, wakhtigiisu waa dhammaaday kuleeyihin. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadan halka ay ka dhacday oo diyaaradaha Maraykanka casharka loogu dhigay waanu tegi doonaa. Tony Blair oo loo diiday inuu markaa hogaamiyo maamulka kumeelgaarka ee laga dhisayo Gaza, tolow yaa ku kacay odaga? Waan idiin hayaa. Iyo Israa'iil oo sheegtay in ay derbi ka dhisayso xuduudka u dhexeeya Urdun iyo iyada. Qodobadaas ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirnana wixii soo kordho waa isla soconaynaa. Waa habeennimo Isniina oo Talaada ay soo galayso. Barnaamijku waa kii saddexaad. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadaydii subaxnimo iyo kii galabnimo. Caawa barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa, muddooyinkan waxaa maqlayseen waxaa jira diyaargarow dagaalkii saddexaad. Maraykan iyo Chines qolooyin ay kala hogaaminayaan ayaa isfara saari doona. Macalinka weyn tiimkiisu way tabcaaneen. Yurub iyo ayaa ka mida, tabar badan lama hayo. Shiinaha iyo Ruushka iyo jeegaxiirka iyo wixii soo raaca iyaguna waa isku tiim. Tiimkan carcar culus ay qabaan. Waxay rabaan imbaraadoriyadda hogaaminta caalamka inay macalinka weyn kala wareegaan. Haddaba waxay mar walba soo saarayaan taya ahaan wax ka sarreeya hubka uu isagu sameeyo Maraykanka. Wadamo badan oo xerta macalinka weyn ku jiray oo Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ay ka mid yihiin hadda waa loo yaabaa kadib markii Shiinuhu la yimid hub la yaab leh. Haddaba diyaaradaha dagaalka ee Shiinuhu sameeyo ayaa muddooyinkan waxay wadaan wacdaro inay ka dhigaan saaxada caalamka. Dagaalkii ugu dambeeyey Hindiya iyo Bakistaan dhex maray, Bakistaan oo adeegsanaysay diyaaradaha Shiinaha waxay nagta ka saartay kuwii reer galbeedka oo Faransiisku uu lahaa. Way garaaceen, dhulkay soo daadiyeen. Maxaa dhacay Axaddii lasoo dhaafay shalay? Diyaarado Maraykanku sameeyey oo Jabaan ay haysato oo layidhaahdo F-15 ayaa waxaa la isku helay badda korkeeda, la isku helay iyaga iyo kuwa Shiinaha. Sheeka la yaab leh ayaa marka halkaa ka dhacday. Nimankii diyaaradihii Jabaanka ahaa raadaarkoodiyaa la dhex galay kuwii Maraykanka, wayba arki waayeen kuwii Shiinaha. Iyagoo baxsada oo meel laga jira aan ogeyn ayay hawada ka baxeen. Sheeko la yaab leh ayaa marka dhacday. Marka halkaa waxaa ka muuqdaa lagu leeyahay awoodda ay leeyihiin cududda ciidamada cirka Shiinaha oo isu soo taraysa. Diyaaradihii Maraykanka midii la qabtaba casharaa loo dhigayaa. Macalinka weyn waa yaaban yahay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray majalada la yidhaahdo Addifaac Al Carabi ayaa waxay leedahay diyaarad nooceedu yahay J-16 oo ay leeyihiin ciidamada badda Shiinaha ayaa waxaa la sheegay inay hawada ka saartay diyaaradaha dagaalka F-15 raadaaradooda ee ciidamada cirka Jabaan ay isticmaalayeen. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxay leedahay diyaarad dagaal oo nooceedu yahay J-16 oo ay leedahay ciidamada badda Shiinaha ayaa waxaa la sheegay inay cashar u dhigeen diyaaradaha Maraykanka F-15 oo ay Jabaanku wateen. Haddaba Axaddii ayaa la sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha ay raadaarkooda ku xireen diyaaradaha militariga Jabaan laba dhacdo oo khatar ah oo markaa ka dhacay jasiiradda la yidhaahdo Okinawa, oo markaa halkaa ay isku heleen diyaaradaha Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Shini Takachiki ayaa u sheegay wariyayaasha in raadaarka oo la dhibaateeyo uu yahay fal khatara oo ka baxsan waxa lagama maarmaanka u ah in la hubiyo badbaadada duulimaadka, isagoo intaa ku daray in Tokyo ay u dirtay Bikin ama Beijing.
Ay u gudbisay cabashadeeda ka dhanka ah dhacdadaas oo dhacday Axaddii, waxaana lagu tilmaamay mid aad looga xumaado. Dhanka kale, wasiirka difaaca Jabaan Shinjo Kazumi ayaa waxa uu sheegay intii uu socday kulan uu la qaadanayay dhigiisa waddanka Australia Richard Marles oo ka dhacay kulankaasu magaalada Tokyo ee caasimadda Jabaan, ayaa lagu sheegay in Jabaan ay si adag oo degan uga jawaabi doonto ficilada Shiinaha si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Laakiin afhayeenka ciidanka badda Shiinaha, Cornel Wang Zhong, ayaa sheegay in diyaaradda Jabaan ay si isdabajoog ah ugu soo dhowaanaysay oo ay carqaladeynaysay ciidamada badda ee Shiinaha iyagoo sameynayay tababaro, waxaana uu sheegay in loo diray diyaaradahan kadibna shaqo laga qabtay. Marka maalmahan xiisadaa jirtay China iyo Jabaan ayaa ka dhex taagnay, laakiin nimankan Shiineeska ah diyaaradda waxay leeyihiin Jabaaneeska labada diyaaradood Maraykanka ay u haystaan inay khatar tahay, labaan u dirina yidhaahdeen bis. Raadaarka dhanaa laga wareeriyey, meelay joogaan iyo meel kale garan waayeen, waa wareereen. Cabaadkoodiyaa baxay, cabashaan u gudbina Shiinaha, arrintaa khataraa ka dhalan kartaa. Shiinuhu marka waxay dhahdeen nimankan iyaga annagoo shaqo wadanay meelaha soo marmareen, maxaa keenay dheheen meelaha kibirka fiiri. Shiinuhu marka caadi ma ah. Waxyaabaha kale ee la yaabka leh ee isla arrimahan ku saabsan Shiinaha layaabka uu soo bandhigayo waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay iyadoo maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalayay sheeko ku saabsan Masar inay tageen diyaarado dagaal oo Shiinuhu leeyahay, iyadoo aysan arkin raadaarada Israa'iil iyo Maraykanka. Waa layska agmaray, waa la tegey. Waa hadda ka hor, 2 bil kahor meed bil ka hor halkaana ka sheegnay. Hadda mar kale ayaa Shiinuhu tabtiyoo kale sameeyaa lagu leeyahay, oo waxay diyaarada u direen halkaasay diyaarada u direen. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Diyaaradda la yidhaahdo J-10C oo Shiinuhu leeyahay ayaa la sheegay raadaarada Israa'iil iyo Maraykanka inay arki waayeen iyadoo kusii jeeday wakhtigaas Masar. Qaahira ayaa waxay xoojinaysaa awooddeeda dhinaca militariga ah ee mustaqbalka. Ma ujeedaa? Waa 7dii Disembar ayaa la qorayaa, waa shalay gelinkii dambe ayaa majaladu qoraysaa. Waxay leedahay diyaarad Shiinuhu leeyahay tagtay Masar, raadaarkii diyaaradihii iyo wixii Maraykanka ee meesha dhoobnaana maba arkin. Waxay ka war heleen iyadoo Qaahiro ka degtay. Marka Shiinuhu wuxuu soo wado iyo badda iyo webiga yaa weyn waaye. Xaalku markuu ma sahlana, macalinka weyn waa loo yaabaa. Dadka khubarada waxay leeyihiin hadda xilligan la joogo haddii dagaal saddexaad bilowdo, macalinka weyn iyo xertiisa waa loo yaabaa, baddaa la gelinaya dheh. Imbaraadoriyadiisa iyo ku takrifalkiisa adduunyada waaba meelaa la saaraya dheh. Marka xaalkaasu halkaas ayuu marayaa. Qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale barnaamijkaan idiinayo, ninkii Tony Blair ahaa, ra-iisul wasaarihii hore ee Britain oo muddooyinkan doonayay inuu maamulo Gaza, Trumpna uu sidaa la doonayay, ayaa hadda waxaa leeyahay waa loo diiday sheekadaas. Dowlado badan oo Islaam iyo kuwo Carab ah ayaa markan karti iska baaray. Waxay dhaheen ninkan Carabta waa necab yahay, Yuhuuddana waa jecel yahay, marka ma loo dhiibi karo Gaza. Furkay tuurteen. Sababta maxay tahay? Dagaalkii 2003dii Ciraaq lagu qaaday ayuu Maraykanka ku taageeray dheh. Marka ninkan nin oo hal dhinac u shidan waay dheh, ninkaa maba loo dhiibi kara dheh. Buuq fara badanaa ka dhacay. Hadda arrinkii wuu garowsadaa layiri ninkii, marka waa laga saaray. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Sky wuxuu leeyahay, Sky News waaye, waxaa laga joojiyey Blair inuu xubin ka ahaado golaha nabadda ee Gaza.
Waa laga fogeeyey. Waa meeshaas ku imaanaa leel sheekh. Dowlado Caraba ee kuwa Islaama ayaa furka tuura. Waxay idhahdeen ninkan waaba Yuhuud inta taagane, sidee loogu dhiibaya dheen meesha? Waaba jecel yahay ninkaan, mana loo soo dhaweynaya dheheen. Haddaba qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada kaleoo xiisaa leh, nimanka Israa'iiliyiinta waxay yidhahdeen Urdun waa ka cabsanay dheheen. Meesha Iiraan ay wax ka soo geliso tahriibka Daanta Galbeed iyo Urdun way dheheen. Hadda derbiyaa dhisanaa dheheen, derbi xuduudka Israa'iil iyo Urdun u dhexeeyo, derbi dheer oo koronto ku xirataa dhisanaa dheheen. Meeshaa waa celi weynay dheheen. Maalin walba waxbaa soo galaya, hubaa soo galaya Falastiiniyiintii. Markaa waa markan hubka waa laga dhiga laisiraadaba hub culus imaanaya. Marka sheekada waa loo soo socotaa qadar xayeysiisa kadib.